Guddoonka kula fadhiya walaashay Sacdiya oo aan aad u jecelnahay oo guddoomiyennimaan u dooranay waktigii adig lagu dooranayo, kadib waxaa noo soo yeertay inay noqotay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga.
Sacdiya waa muwaadinad Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ayay ku matashaa xisbigaas, waxayna ku
Toosinteyda waxay tahay, waxaa guddoonka kula fadhiya walaashay Sacdiya oo aan aad u jecelnahay oo guddoomiyennimaan u dooranay waktigii adig lagu dooranayo, kadib waxaa noo soo yeertay inay noqotay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Muxuu qodobka 65 farqadiisa saddexaad ayaana diidaysa. Haddii walaashayda ay ku qanacdo xilkaas, waxaan ka codsanayaa baarlamaanka anoo afkiisa ku hadlaya intiisa badan inay kasoo degto. Haddii ay ku qancinna, ay nagala hadasho mikrofonka oo aad siisid iyada waqti.
Sacdiya waa muwaadinad Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ayay ku matashaa xisbigaas, waxayna ku gashay xisbinimo ay ku ahayd. Xisbina ma ma ahayn, mana soo doonin. Sheekhaale wuxuu ka tirsanaa xisbi, markuu doorashada galay ka tanaasulayna sidoo kale, laakiin hadda qof ka hadli karaa ma jiro. Waa xorriyad oo qaranka hala ilaaliyo. Saaxiibayaal, wax walba annagaa doonayna, naguma aftiinaysin. Baarlamaanka majority minority kala yeelanaya.